Ismaaciil Cumar Geelle danta uu leeyahay waa mididow adiga kugu dhibi lahayd daabkeeda intuu ku dhiibo ku yidhi adiga isku dil, adiga isku dil. Haddaba jaaniska ugu dambeeyon ku siinaya aad haysatidna waxay tahay Saadaq John iska fogey, Saadaq John iska fogey. Minaadan Saadaq John iska fogaynin. Soomaaliyay, 63 qofoodaad tihiin, iga qora caawo codkaasna iga duuba. Haddow Saadaq John kula shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuudow, godkaadaabaa biyo kugu soo galeen.
Gabar uu adeer u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afka furatay, weerarna ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka qaybgalkiisii xalfadii arooska ee lagu guurinayay gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo loo guuriyey Jenaraal Saadaq John oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Gabadhan ayaa soo bandhigtay xog badan oo dadka ka qarsooneed oo ku saabsan guurkaas iyo ujeedada laga leeyahay, iyadoo sheegtay in cadowga Soomaaliya uu yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kalena waxa ay hoosta ka xariiqday gabadhan inay hayso xog sir ah oo ku saabsan ujeedada ugu weyn ee guurkaas laga leeyahay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogtaas oo xasaasi ah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Buuq badan ayaa weli ka taagan arooskii dhowaan ay galeen haybado Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jenaraal Saadiq John, oo ah laba qofood oo marka la fiiriyo deegaan ahaan hal deegaan aan kasoo wada jeedin. Saadiq John waxa uu kasoo jeedaa maamulka Galmudug. Arooskiisa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Jabuuti oo gabadha dhalay, ra-iisul wasaareyaal hore oo uu ku jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, kuwa Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti, wasiiro iyo marti sharaf kale. Hase ahaatee, dooda ugu badan waxay ka taagan tahay maxaa keeni kara in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Jenaraal Saadiq John uu siiyo gabadhiisa. Waxaa la fahansan yahay in Ismaaciil Cumar Geelle waddo uu doonayay uu maray Saadiq John, taasi oo ahayd inuu la dagaalamo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana taasi ay keentay in dadka Soomaaliyeed ay u arkaan in Ismaaciil Cumar Geelle mar walba uu ka shaqeeyo duminta dowladda Soomaaliyeed, uusan doonayn in Soomaaliya dowlad ay yeelato. Haddaba gabadhan adeerka uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afka furatay, fariin culusna u dirtay adeerkeed, iyadoo tiri haddii aad doonaysid in Soomaali ay ku taageeraan, waa inaad iska fogeysaa ninka lagu magacaabo Jenaraal Saadiq John, oo ah nin horey ugu eedeysnaa arrimo kala duwan, sida weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo in uu ahaa shakhsi horey dhibaatooyin kala duwan u geystay sida lagu eedeeyey, sida in isbaarooyin ay u yaaleen magaalada Muqdisho, dad badanna uu ku laayay. Gabadhan ayaa iyadoo aada u caraysan waxay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu baaqayso inuu iska fogeeyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Saadiq John. Ujeedada gabadhaas haybado loo siiyey Saadiq Johnna waxay ku kashiftay in ay tahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo in Soomaaliya isaga uu maamulo, cid allaale iyo ciddii ka hor imaadana waa uu ka qaadaa xilka, si la mid ah Jaamac oo ahaa ninkii horey u qabay haybado oo wasiir ahaa oo kasoo horjeestay madaxweynaha dalka Jabuuti, oo markaasi isaguna xilka laga qaaday sabab la xiriirta in madaxweynaha uu kasoo horjeestay, gabadhana laga furay. Arrintan ayaa aada u qabsatay baraha bulshada. Haybadu ayaana u muuqatay in markaasi ay aada ay ugu faraxsan tahay ninka cusub ee loo guuriyey, maadaama nin hore laga furay. Laakiin Saadiq John in xil uu ka qabto dalka Jabuuti ayaa laga yaabaa, maadaama wasiir uu ahaa ninkeeda hore Haybado, iyaduna ay u qalqaalin kartaa inuu ka mid noqdo golaha wasiirada ee dalka Jabuuti, maadaama uu yahay nin qaba gabar Jabuutiyana. Ninkan waxa uu haystaa baasboorka dalka Ingiriiska oo in muddo ah uu ku noolaa. Haddaba waatan gabadha adeerka uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo kashifaysa sir badan oo ku saabsan guurkaas buuqa uu ka taagan yahay.
Saadaq John u qaadata ma ahino ha. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuudow, baaqan kuu dira, waa jaaniska ugu dambeeya aad haysato. Dee hadda siriqda waa ku jirtaa, laakiin jaaniska ugu dambeeyo aad haysatidaan kuu sheega, Xasan Sheekh Maxamuudow.
Wallaahi inaa caqli leedahay oo siyaasi tahay oo maskaxdaada wax badan ka shaqaysaa loo malaynaya, laakiin matid garaf socdaata. Wallaahi madaxweynena ma istaahishid, sababtoo ah nin quluubta ka jiran madaxweyne ma noqon karo oo aarsi ku jiro. Waad aarsayoysaa, waxaadna ka aarsayoysaa weli Xasan Sheekh Maxamuuda ka Farmaaja ka aarsayoysaa. Qaab waxaana uga aarsaysaa nacasnimo ah, qaab naageedaan uga aarsayoysaa. No, yacni sharaf kuuma ahan, adiga kuuma ahan sharaf. Ismaaciil Cumar Geelle danta ou leeyaha waa mididow adiga kugu dhibi lahayd daabkeeda intuu ku dhiibo ku yidhi adiga isku dil, adiga isku dil. Haddaba jaaniska ugu dambeeya on ku siinaya aad haysatidna waxay tahay Saadaq John iska fogey, Saadaq John iska fogey. Minaadan Saadaq John iska fogaynin, Soomaaliyay 63 qofoodaad tihiin. Iga qora caawo codkaasna iga duuba. Haddow Saadaq John kula shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuudow, godkaadaabaa biyo kugu soo galeen. Godkaadabay biyo kugu soo galeen. Soomaali run inay sheegta ma rabtee, runta aan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuudow, jaaniska haysata waxay tahay inaadan Saadaq John soo dhawaysan. Saadaq John haddaad soo dhawaysato, yaa waylak, aday kuu taalla, waa kuu dhammaatay, sababtoo ah mididii lagugu dili lahay daabkeeda adaa laguu dhiibay. Saadaq Johnne jacayl looma qabo, gabarna looma siinin, caqli oo wax ku kala bedelana mala. Saadaq John shala waa nimankii, waa ninkii walaalkiis 6 saac inta weerar la yiray, yaa 6 saac oo maalmeed ku weerara gurigiisa waa ee laayay Saadaq John. Adigana kuu daahi maayo. Waxau fiiri ninka gabadha hadda aroosa, gabadhow hadda aroosaya ninaa qabay, ninka qabay mucaarado wuxuu ku noqoyey muxuu ahaay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka mucaarad ku noqdana gabartii waa laga furay. Gabarta marka ninkaanaa la siiha, ma ninkaasou ka fiicaya? Waa maya. Ismaaciil Cumar Geelle dantiisa qofaana wadin sooma dhawaysto. Runtaa idiin sheegaa, Ismaaciil Cumar Geelle dantiisa qofaana wadin sooma dhawaysto. Jacayl ou u qaba Soomaaliyana umausan siinin gabartiis, wallaahi mausan siinin, umausan dhiibinne. Danta uu Soomaaliya ka leeyaha ma dhowo. Hadda ka hor baa gabar waxay igu tiri Soomaaliya waxay ka degi la'dahay ina cowseeyay ma taqaaniin haddaa Soomaali tahay. Gabadhaas xataa waa reer Hargeysa. Markaasaa idhi maya, Soomaaliya waxay ka degi la'daa siyaasi caada qaata ma ahanay tiri. Ismaaciil Cumar Geelley tiri. Anigu waa yaabanaa Ismaaciil Cumar oo hadda Ismaaciil Cumar Geelle gabartiisa ninka Saadaq John la yidhaah maalintii oo Farmaajo araxda ka toogta farxad oo farxo, maanta gabartiisa Farmaajo iska wuxuu ogyahan in la adeegsan karo, in la adeegsan karo ogyahay, ragga kale lama adeegsan karo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuudow, anigu runtan kuu sheegaa, nin yahow Xasan Sheekh Maxamuudow, fogaaw, dhiiqaa lugaha ku jirtaa. Ismaaciil Cumar Geelle jeceel Soomaaliya uma qabo. Bannaanka ha naga mara Ismaaciil Cumar Geelle, ha naga mara bannaanka. Annaga Soomaaliyaa nala yidhaahaa, haddow bannaanka naga mari waayo 30 sano wuxuu Jabuuti xoog ku haystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka hadda soo dhawaysto xilaha ka dhigtay isku daha mala. Anaan ku iri gabarteyda haddaad taageerayno waa ii fure uun ma jirto. Waa kuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, anig taariikhdaas hadeerta ama meel ku qoro. Ismaaciil Cumar Geelow 30 sano Jabuuti xukuna xoog ku haysatay.